Waxaa dalka ka dhacaya Habar Jeclaa samaysay. Habar Jeclo qaska waddanka ka socdoo dhan Habar Jeclaa kow ka ah. Inay Habar Jeclana ka yeeli mayna, aan kala xishoonnaanu leenahay. Deegaanadiina ku eekaada, ummaddaa noola siman tihiin, ummaddu waxay tahay unbaa noola mid tihiin. Ilaa dembiga la geliyey dalka iyo karayska la geliyey, taasi waxa weeyaan waa caam oo wax laysu sharxaya maaha saaka. Marka waxaan ugu baaqayaa guddida Garxajis ee 21-ka xubnooda iyo 10-ka mustameedka inay shir deg dega isugu yimaadaan oo ay aayaha beesha ay kaga arrinsanayaan oo ay dib isu habeeyaan. Baaqaasaan ugu baaqayaa inay isu yimaadaan shir deg dega. Waxaa nagu maqaalo ah guddida Garxajis inay Habar Jecla ay tidhi, qolada guddida Habar Jecla iyo qolo iswadata oo noocyo badan leh inay yidhaahdeen mandate baanu ka haysanaa. Masiirka reerka iyo beelweynta Garxajis intaasoo isu timaada unbaa masiirkooda ka hadli karta, laakiin beel beel tidhaahda waanu ku wareejinay masiirkayagii, dee annagu cidna ismaanaan hayn, beella ismaanaan haynin. Ereygaasi aad buu noo dhibay, wax meesha ku jirana maaha. Habar Jecloona midhkaa inay ka xishootaabay ahayd. Waxa dalka ka dhacaya Habar Jeclaa samaysay. Habar Jeclo qaska waddanka ka socdoo dhan Habar Jeclaa kow ka ah. Inay maanta nagu soo galgashaan annaga waxa weeyaan hoosaasisna yeeli mayno, nina ka yeeli mayno.
Boqor, haddana halkaas su-aal kaa weydiiyo, qaska dalka ka socda beesha aad sheegtay baa wadaa, say ku wadaa qaska dalka ka socda?
Waxay ku wadaa, waad maqlaseen kii ugu weynaa, hoosaasisna ka yeeli mayno. Waxaasna waxaanu leenahay mar dambe yaanay inoola imanin iyagu. Habar Jeclana ka yeeli mayno, aan kala xishoonnaanu leenahay. Deegaanadiina ku eekaada, ummaddaa noola siman tihiin, ummaddu waxay tahay unbaa noola mid tihiin, ilaa iyaynaan isku soo xadgudbin. Intaas baan leeyahay iyagana.